Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xisbullah oo jugtii weyneed weli Israa'iil ku wada iyo magaalooyin iyo meelo cusub oo weerarayo ilaa hadirtan arrintaa way socotaa. Bal waxaa jira Israa'iil ayadana waxay samaynaysaa inay jawaabto, laakiin jawaabta ugu daran ay hadda bixinaysaa waxay tahay in taangiyadeeda ay dhinaca iyo waqooyiga kuwii ugu cuslaa ay u wado. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo hadlay, Afiqaay oo hadlay, afheenadii kale oo hadlay, Daniel Hagari oo hadlay. Almuhim, yani waxaan ku dhihi karaa arrin cusubaa socota oo aada u weyn. Dhaqaalaha Israa'iil oo aad iyo aad saa hoos ugu socda, diyaarado badan oo la kansalay, waxyaalo badan ayaa jira. Tan waan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowno Morocco. Morocco waxay ka hadlaysaa, dabcan dowladda ma ahan, waa mucaaradka, waana xubno baarlamaanka ku jira. Waxay ka hadlayaan hadda waxaa la gaaray xilligii heshiiska Israa'iil iyo Morocco u dhexeeya meesha laga tuuri lahaa, maxaa yeelay haba yaraatee macno ma sameynaysay leeyihiin, gaar ahaan asaga waana madaxa sare ama guddoomiyaha xisbiga Alcadaala Watanmiya la dhaho ee Morocco, dabcan ugu weyn taqriiban marka si loo fiiriyo mucaarad ahaan, waana xisbiyada la dhaho waa wadaadada ama Ikhwaan Muslimiinka saa doonta dheh. Almuhim, arrintaasay keeneen. Arrintanna waxaa qaba rag badan oo badan oo ayaguna aan ahayn oo baarlamaanka Morocco ku jira. Laakiin nacam, Morocco dowladda Israa'iil waxay kula jirtaa heshiis aad u weyn, bal ka weyn marka la fiiriyo Masar iyo Urdun ay kama dhexeeyo Israa'iil heshiiska Morocco dabcan ay kula jirto ama ka dhexeeya. Ilaa wuxuu gaarsiisan yahay heshiiska Israa'iil iyo Morocco ka dhexeeya in ciidamo iyo la isu tababaro oo dhoolatus waddanka lagu sameeyo oo kan lagu sameeyo, bal la isweydaarsado macluumaad, inkastoo macluumaadka Masar iyo Urdun ba isweydaarsadaan ee xagga jawaasiista iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, Morocco doodaasa kasoo cusboonaatay. Xisbigan iyo raggan inay arrintaa ku dhiiradaan waxaa keenay baarlamaanka, rag badan oo kamid ah arrintaa qaba. Marka kolley arrintaa waa arrin cusub, Morocco in Israa'iilan macnaha heshiiskeeda tuuraynaa iyo laga dhaho waa arrin cusub. Saxaafadda aaday u falanqeynayaan. Dadka falanqeyna waxay leeyihin hadday Morocco doodaa ka bilaabato arrintaasi, Israa'iil godkeeda biyo ugu galay oo dhinacaasi waxyaalo badan ay ka heshaa, oo waxyaalo badan oo suuqa Israa'iil waxyaalaha ay samaysa ka mid ah Morocco lasoo mariyaa. Hadda ogow, dhaqaalo badanaa ku xiran, Morocco lasoo mariyaa, Morocco lagu habeeyaa, kadibna saasaa loo dhoofiyaa. Boqortooyada Morocco iyo Israa'iil almuhim waxbaa ka dhexeeya. Say ahaataba halkaasaan uga gudbaynaa. Dhinaca dhaqaalaha markaan u imaano, waxaad arkaysaan graafka sida uu xaaladiisa u yahay. Ogow, shalato iyo daraad Xisbullah markay istaabteen Israa'iil weeyaan, lagama hadlayo kii hore ee maxaan ku dhahay Xamaas ay Israa'iil iyo ayada ka dhexeeyey lagama hadlayo. Xisbullah iyo ayada markay hadda isku dhaceen, isku dhicii rasmiga ahaa hadda bilowday, ayaa sidaa dhaqaalo u hobanaya. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa haddii 2 bilood, hadda waa sida 2 bilood oo Xisbullah Israa'iil isku dhagaan, Israa'iil dhaqaalaheeda yani 80% in uu laga yaabo dhulku inuu galo. Laakiin nacam, sida inta badan dadka falanqeeya ay leeyihiin, Israa'iilna way caddaynaysaa inaynan rabin dagaal rasmi ah inay Xisbullah la gasho. Xisbullah naftirkiisana ma rabo inuu dagaal rasmi ah la galo, maxaa yeelay qof walba midka kale uu og yahay waxa meesha ka dhici kara. Ayib, taasi waa taa. Intaan weliba ku jirno ayaan waxaan imaanaynaa gawaarida militariga ah ee weliba taangiyada iyo wixii lamidka ah oo Israa'iil ay u dirtay dhinaca iyo waqooyiga. Meeshan waxaan idiin soo wadaa Xamaas oo ayadana ka faa'iidaysanaysa. Waan ilaaway dabcan inaan ku daro, lakin waan haya qoraaladeeda iyo cadamihii. Almuhim, waxaad arkaysaan waa gabaaridii gaashaaneed oo dhammaan dhinaca iyo waqooyiga loo sii wado. Ayib, video wuu dheer yahay, intaa way nagu filan taasaan isleeyahay.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan.
لتحفيظ القرآن وعلومه.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cumrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn."
Dhinaca kale, Netanyahu hadalkiisa haddaan in yar ka soo qaato, waxaa ka mid ahaa: Xisbullah waxaan gaarsiinay jug aada u weyn. Kow, jugta aan gaarsiinay waxa aan target garaysanay raggooda ugu waaweynaa, waxaan target garaysanay ciidamadoodoo tiro badan iyo saraakiil kala duwan oo tiro badan. Waxaan haynaa sidaasoo kale inaan target garaysan karno meel walba ay joogaan. Laakiin hadalkan kale ee dambe ayaa wuxuu u dhigmaa in Xisbullah jug uu gaarsiiyey Israa'iil subaxan xaleto ilaa haddeerta mid ka socda. Wuxuu leeyahay duqeynta ayna soo duqeeyeen Xisbullah oo ay shacabkeena soo duqeeyeen, waa sida hadalka u dhigayo macnaha, oo ilaa ay Xayfa ay soo duqeeyeen, waxay ka dhigan tahay inayna leeyihiin dagaal rasmi oo weynaan rabnaa. Waxaan leenahay laakiin aan u digaynaa, ka jooga. Macnaha aaway dagaalaan rabnaa iyo waa idinku soo socnaa iyo aaway? Almuhim, siday ahaataba, wuxuu leeyahay messagekii aan u dirnay si fiican uma aynan fahmin. Ayib, hal mar afiqay aan ku xijinaya, kadib waxaan u imaanaynaa duqeymaha iyo meelaha la duqeeyey iyo waxyaalaha hadda socda aan u imaan doonaa.
نحن مستعدون للخطوات المقبلة ونبقى في حالة جاهزية عالية هجوميا ودفاعيا. هذه ضربات لحزب الله التي نستهدفها فيها ستتواصل وستتصاعد لنتمكن من خلق وضع أمني يسمح بعودة سكان الشمال إلى منازلهم بأمان.
Biamaan. Arrinta ugu muhiimsan waa tanaa videogan intaan horta aan isdul taagan aan falanqeyno. Waay Xisbullah iyo Israa'iil duqeymahan, yani saraakiil hala laayo, Xisbullahna intaasoo sawaariikh ah oo lagu tilmaamay taqriiban subaxna waxay ahayn 120, xalay waxaa lagu tilmaamay 80, haddeertan waxaa lagu tilmaamaya ilaa ay 50 iyo inay sii marayaan. Waa laga yaabaa hadda intaan hadlayan inay sii socdaan dabcane. Maxaa keenay? Why? Hadalka ugu dambeeya weeyaan hadalkee intaa ila fahan marka intaan kusoo celiyo.
من خلق وضع أمني يسمح بعودة سكان الشمال إلى منازلهم بأمان.
Waa intaas waxa Israa'iil ay u doodayso, ay u qaylinayso, ay Maraykanka xataa usoo gelinayso, waxay tahay shacabkii deganaa dhinaca waqooyiga Israa'iil ayaa waxaa lagu leeyahay 80%, 85 ilaa 90 ka guuray. Kow, horta xuduudda dhinaca oo macnaha Lubnaan ay leeyihiin 100% way ka guureen shacabka Israa'iil. Kow, 100% hadda waa sidaas. Qaybta kale waxaan u dhigaynaa tusaale ahaan saddexdan ayaan dhehnaa ama ukaadisaan aan dhaho kow iyo laba iyo saddex aan dhehnaa. Qaybtan waqooyiga ah tamaaman 100% way ka guureen ciidamada macnaha shacabka Israa'iil. Kow, qaybtan sidaasoo kale 90% ilaa 80 lagu tilmaamaa. Qaybtan waxay ka guureen 60% ilaa iyo 70 lagu tilmaamaa. Almuhim, hadba inta yacnihii dhinacan ay soo xigaan ayay aad iyo aad uga guureen, dhinacan hadba intay sii jiraanna xoogaa way sii joogaan. Xisbullah marka muxuu leeyahay Xasan Nasrallah? Hadalkiisa muxuu ahaa maanta? Qaadadooda maxay leeyihiin ama hogaankooda qayb ka mid ah dhinaca Twitterka iyo maxay ku leeyihiin? Waxaan shardi la galaynaa Israa'iil. Waa sidaas, macnaha shardi ma aha, laakiin nataxadaahum, wirir car ha soo laabtaan, ma dhici karto. Yacni si kaloo farsamaysan ayayba Xisbullah waxay u xuraysatay dhinacii waqooyiga Israa'iil way xuraysatay. Macnaha ciidamada Israa'iil ayaa jooga dabcan, xoog ahaan ku jooga, laakiin shacabkii iyo guryihii iyo noloshii iyo kada ay aaway? Zero, ma jirto. Korontadii aaway? Inta badan way maqan tahay. Biyihii aaway? Meelo badan waa ay macnaha dudumiyeen oo macnaha sawaariikha ku dhacay oo ilaan duurarkaa qarxay, duurkaasa holacaya kadaa. Marka lagu leeyahay duurarkaasi waxaa mara oo ku dhisan adiga beera hadday noqoto iyo macnaha kaydadkii biyaha hadday noqoto, almuhim adduun badana yaala. Sidaa darteeda eryadaasi waxa ugu weyn oo la isku haayo waa shacabkeenaan celinaynaa ee jooga oo ammaan 100% aan idinka helno iyo may nagama helaysaan oo joojiya dagaalkan Gaza iyo maxaan ku dhahay idinkana naga sikada iyo wixii lamidka. Intaasaa la isku hayaa. Ma dhici doontaa marka Israa'iil sida ay ballan qaadayso in dadka ay soo celiso? Dadka falanqeeya inta badan waxay leeyihiin xaaladan hadda socota ee tasciidka ah, kana uu dagaalamayo, kana uu dagaalamayo ama goodiga socda, ma dhici karto haba yaraatee. Allaahumma waxaa hoos ka socdaa laleeyahay dabcan sida akhbaaraadka soo baxay, inkastoo Xisbullah uu diidan laleeyahay in adiga Maraykanka pressure uu saarayo, Faransana loo maraayo, dowladda Lubnaan lagu leeyahay Xisbullah inuu guaranteega bixiyo oo ah Nolosha caadiga inay kusoo laabato. Ogow, hadda maanta magaalooyinka ugu badan Israa'iil ilaa waxaa lagu tilmaamaya Xayfa dabcan ay waa la duqeeyay dabcan, dhinaca Tel Aviv xataa wuu saameeyey in iskooladii aan la aadin, jaamacadkii aan la aadin, adig nolosha ay sida xaaladeeda ay tahay. Ayib, gubashada iyo meelihii sawaariikhda ay ku dhacday iyo hadeertan meelaha ay ku dhacayso haddaan u imaano, halkan waxaa lagu tilmaamayaa waa dekadii Xayfa ku taalay. In adi video waa jiray, waan kasoo tagay videoga maadaama aan la ogoleen. Almuhim, iftiinkaas arkaysa anaa screenshot kasoo qaaday, waa dekadii Xayfa, dhinacana waa TRT ayaa soo warin. Almuhim, dadka falanqeeya arrintan waxay ka leeyihiin oo Israa'iil oo ayadaa shalay dadka leenaysay, ayadaa diyaaradaheeda ay duqeynayeen Lubnaan, ayadaa saraakiishii Xisbullah iyo shacab iyo adduunba laysay, say ku dhacaysa hadda inay dhahdo Xisbullah waa kana mujadaano fiiriya wana weeraraya ikada wixii la midka? Yacni intay disho ama ay weerarto ay ayadana marka lagu dhufto ama la dharbaaxa ay soo inaysaa leedahay inay victim ciyaarto camal ama victim iska dhigtay wixii la midka. Dhinaca kale haddaanu imaano hadalka kooban ee Xamaas oo ka faa'iidaysanaysa arrintan Xisbullah Israa'iil isku mashquulsanaantooda, maanta dhowrka weerar ay Xamaas qaaday iyo fiidiyoadii shalay ay soo bandhigtay, xalay ay soo bandhigtay iyo kuwii subaxan ay soo bandhigtay, marka aad fiiriso ilaa ugu yaraan 7 taangi iyo isku jira cagaf cagaf ay Xamaas gubeen, waa shaleto iyo maanta inta udhexaysa. Maxaa yeelay Israa'iil dhinacana aad ugu mashquulsan tahay, gaar ahaan ayagana waxay aad iyo aad u laba jibaareen weeraradooda dhinaca iyo Rafax iyo dhinaca iyo Khan Yunis eriyooyinkaas. Almuhim, inkastoo Khan Yunis si kaamil ahaan u joogaan, laakiin dhinaca adiga xuduud ahaanay joogaan. Almuhim, dhowrkaa weeraray geysteen, toddobada taangi iyo cagaf cagaf isku jirana Xamaas sidaasay ku burburiyeen. Intaas waa intii ugu dambeysay. Hal mar bal aan fiiriyo gubashadan gudaha Israa'iil ka dhacaysa ee hadeertan iyo isku dhegnaanta isku dhegan yahay wixii kasoo kordhay intaan ku jiro. Caajilan ujeedaa, waa 10 iyo dhowr second ka hor. Aan fiiriyo wuxuu yahay caajilkaasi. Okay, waxaa Iiraan hadda ay sheegaysaa in ay qabatay ilaa iyo 12 ka mid ah jawaasiis. Waa hadal degdeg ah hadda soo dhacaya. 12 ka mid ah jawaasiista Israa'iil oo gudaha Iiraan ka howlgalaysay qabatay. Waxaan lagu qabtay ayagoo howlgal raba inay fuliyaan oo hooshiiba gacanta kula jiraa la qabtay. Waa arrin cusub aada u weyn, Iiraan oo laga shaqaysan rabay laakiin ka gaartay, sida akhbaarta hadda soo dhacaysa. Inta second waad ujeedaan, taasaa qoran. Ii kaadi, wax kaloo ziyaada aan fiiriyo. Aljazeerana dabcan waa ay xiran tahay. Hal kale ayaan ujeedaa oo degdeg ah, marka wax weyn maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn."
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.